Dee muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meelo leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa. Waxay jaambada.
Reer Jabuuti marka fanaanka Maxamed Maami sababtay ugu diiday wadankooda waxay taa, waxay leeyihiin dhowaan ayaa waxaa qaaday "Ma lihin cadow Xamar ka daran, Soomaalinimo ma aaminsanid." Waxay leeyihiin marka wadankeena Jabuuti hanaga imaan, meeshaada naga joog. Gabadhan oo xitaa ah gabar oo reer Jabuuti waxay soo qaaday heestii ahayd "Ma adoo bukaa soo baaqday".
Waa reer Jabuutiyow, tan ka fiirsada, tan ka fiirsada, a laga fiirsado tan.
Annaga magaaladeydii Hargeysa deeqda, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Idinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaa ku daawdataan idin rajeynaya. Ugu horreynba 400 ku saa gaana daawadeen, adina aan la socota subscribe saar, muuqaalkan la garay, fikirkaagana muhiim waaye commentiga waaya. Ninkii ahaa Maxamed Maami oo ah fanaan reer Somaliland ayaa laga mamnuucay guud ahaanba inuu yimaado Jabuuti kadib markii uu show soo dhejistay isagoo leh Jabuuti ayaa show ku qabanaya. Shacabkii reer Jabuuti ayaa dhammaantoodba diiday, ayagoo dhahay wadankeena miimaa kartid maadaama aa ku jirta heesta aheyd "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Wiilkan oo wiil reer Jabuuti wuxuu leeyahay dadkii reer Jabuutiyow, tan ceeb waaye ee ka jooga ninkaan, ha celina.
Waa reer Jabuutiyow, tan ka fiirsada, tan ka fiirsada, a laga fiirsado.
Wiilkan muuqaalkiisoo dhammaystiran waa daawa doonaa, balse reer Jabuuti waxaa ka go-an se sheegayaan waaye in wadankooda ay ka celiyaan Maxamed Maami, ayagoo leh waa inaad hees raaligelina bixisaa, waa inaad aqbashaa shanta Soomaali inay walaalo yihiin. Gabadhan gabar reer Jabuutiyana waxay soo qaaday heestii Jabuuti Soomaaliya loo qaaday ee walaalnimada. Xaaladdu way kacsanta marka Maxamed Maami waxaa la dhahay in adeerow Jabuuti ma imaan kartid ilaa iyo aad raaligelin ka bixisaa heestii aad ka qayb qaadatay ee ahayd "Malihiin cadow Xamar ka daran". Gabadhan ayadana waa gabar reer Jabuuti ah, heestii ahayd "Ma adoo bukaa soo baaqday" ayaa soo duubtay. Xaaladda aad iyo aad u kacsanta Maxamed Maamine ilaa iyo imika wax jawaab ma bixin, showgiisana waa la diiday. Sidoo kaleeto codkaanay soo saareen isagoo hadal dhawaan jeediyey oo ku leeyahay Hargeysa iga badan, dhuusee u saareenba alla dadkaa dhib badan.
Annaga magaaladeydii Hargeysa deeqda, alxamdulilah rabbil.
Marka insha Allah wax walba ku saabsan safarka Maxamed Maami ee Jabuuti waa idinka dabageyn doonaa iyo is-hor istaaga lagu sameeyey, showgiisana waa la kasalgareeyey, isagana miimaa kartaa leh. Imika waxaad daawatiin sababta loo joojiyey dadka qaar Jabuutiyaan ah oo leh hala fasaxo iyo kuwa la iska daa in la fasaxee isagaba hala xiro. Markaa dhamaysatiin muuqaaladan daawad qaybta commentiga muuqaalkan isaga wax kali leed in la wadaag.
Waxaan leeyahay halkan aan aad iyo aad uga salaamayaa shacabweynaha reer Jabuuti meel kastoo joogtiin. Waa reer Jabuutiyow, tan ka fiirsada, tan ka fiirsada, a laga fiirsado tan. Waar maanta fanaaniga mida oo reer Jabuuti ah oo Jabuuti matalaya oo ama Jabuuti ka soo jeeda intuu halkan ka boodo Hargeysa show kuma qabsanayo. Maslax Mideeye ood ogeydeen ayaa hees u qaaday Hargeysa hadda ka hor, hees buu qaaday. Show inuu ku qabsado isagoo hees u qaaday ayaa loo diiday oo weliba laga soo horjeestay. Markaa fanaan yar oo qabyaaladaysta ah oo Hargeysa ka soo jeeda oo berri ka maalin maanta niga soo horjeesan kara innaga oo nicaayi kara oo dowladdiinna iyo cinsigiinna iyo sharaftiinna ku ciyaari kara oo nisoo aflagaadayn kara oo u dhalan waddanka, inaad show u qabatiin waxaa nigaga baahan fanaaniinteenna reer Jabuuti ee jooga Jabuuti ee muwaadiniinta ee kula dhimanaya ee kula maxay haydaanay kula taagan ee kaana mudan sharafta. Maslax Mideeyaa jooga, Cawaale Aada fanka ka fadhiista. Maslax Mideeye fanaanka caansan muu jira? Waa maya. Fanaanka yare Maame ee imika imanaya Jabuuti wuu imanayaa la leeyahay. Maslax Mideeye uma dhawadi, intuu doonu ka horreeya, ma garatay? Maxay haydaanay kana soo horreeyey fanka. Markaa ilmo yaroo iminka yimaaday oo iminka soo baxay oo dee cinsi iyo sharaf wuxuu ku leeyahay shacab weynihiisa reer Hargeysa ayaa ninkaa hor taagan. Maxay haydaanay Maxamed Maamiya Cali Saki inay dhiig ay lahayn oo quun ahayn, fanaan ku soo dhex koray oo intaa fankiisa la soo qabso oo kooxdooda ka mid ahaa inay iska dhex saareen qabyaaladaysta meel ay ka gaadheen. Waa fanaanka Saalax Sanaag la idhaahdo.
Ay iska dhex saareen oo geeri awtagay dartii ay iskaga dhex saareen ayaad aragteen. Maxay ahaydaanay markaa walaalahayow, taasini lama qumano. Maslax Mideeye hadduu imka show soo dhegsado maalinka ciidda la wada faraxsan yahay oo qof waliba lacagta u haysto, maalinka kaleete la wada faraxsan yahay, Maslax Mideeye hadduu showgiisa ugu yaraan 50,000 oo faran kusoo dhejisto, waa loo gali doo lagu xukumanaa. Shacabka reer Jabuuti baa noo ku xukumana taa, waana fanaankanagii, meel la nagama tegayo. Showgaa waa lagu gali dee 20 iyo 30 iyo waxaa waa lagu gali iyo 50ba haddaa la idhaahdo, ma garateen? Waana fanaankiini, waana dhiiggiinni, waa fanaan Ciise, dalkana u dhashay, dalkana ka midsan. Markaa inuu fanaan yar oo meelaha ka yimaaday au idhaahdo show baan soo dhegsanaya, waar taa ka jooga, waana qabyaaladaysta fanaankaasi qashina quruna.
De muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meelo leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa. Waxay jaambadan uu sito walaalinkeer, jaambad buu sitaa, jaambadna noo baan dhahnay. Carab baa degto, alamaya cajab baa degto walaalo. Waxay miday tahriibayaal, tahriibayaashana one by one baa loo safaynayaa. Maalin dhow waa la safaynayaa. Filinkii lagu qarafaysanayana waa soo dhammaaday. Maalin kastaba oday islaan tahriibayaa imanayay oo guryaha intay noogu yimaadaan markay noola shaqeeyaan, maalinta dambena inankeera xaafadda curadkaa isku masixi jiray. Fahmaysaan? Filinkii waa la fahmay walaalo. La fahan ama qaylin lahaydaana ama qalbigu idin jabi lahaaya ama xanuunsan lahaydaana, waxaan waa isku soo dhammaaday. Meeshan dad baale waan degnaa, waan joogay. Dadkin macirkaad ka joogtiin, xaggaad degtaan? Inoo sheega. Degmadaasaan tegnaa dhahade oo gobolkaasaan degnaa, bal haan idinku qaadanay. Ma degtaan dee walaal? Halkan waxaa yimaado tahriibayaal wax tahriibinaya walaal. Markaa waxaad yeelaysaan meeshiina aamina. Muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Maxaa wuxuu sameeyey? Waa la diiyey, laydinma diidi karo halkan walaal. Annagaa le, ciddaanu doonaan qaadanaynaa, ciddaanu deednaan diidaynaa. Tii Ifraax Tolmoon baa ku maqan de walaal, fanaaniinta reer Hargeysa. Tii waxaa ku maqan naagta la yidhaahdo Xayaad Migil. Adeer, si hoobaa hoole bay tiraa Soomaalidu. Marka idinku dadka sharaftaan baa laydin sharfayaa. Intaa ka hor maaho, gurigiina fadhiya, gurigiina fadhiya, aqalkiinu hani deeqo, albaabkiinu ha idin deeqo. Waxaanaad haysataan ad annaga noo sheeg sheegaysaan, kuwan soo tahriibaya siiya de walaal, ee saacadahan diyaaradaha soo saaran. Muxuu naga soo doonayaa? Soo meeshiisu ma qoyano? Ugu gogla showgaad sheegaysaan, ugu dhiga meeshan walaal. Kaartedea maaha dee, kaartedea aad ka degtiin walaal. Kaartedeena gidaafadii qurun iyo qashabiir baa loogu yimaadaa. Waxaad samaysaan maalin dhow raaf baaba ku bilaabmay. Intuu raafku ku bilaamin hadda meeshiina ku haysta. Waxaad dadka ugu faanaysaan siiya, sharafta sheeganaysaan ku sharfa, ku maamuusa. Yuusan noo iman, yuusan noo iman, ma qalad baa? Halkiina ku wanaagsanaada, waxaad haysataan ku siiya, waxaad rabtaan ku qabsada, meeshiina siiya. Maxaa loo soo hadal qaaday? Waa lasoo hadal qaaday. Sababta loo soo hadal qaaday waa kan soo safraya dee, diyaaradda soo goosanaya, waxba iga maranaya buuxiyale, soo kan 60-ka faran soo doonanaya walaal. Intuu imanayo uu wax soo doonanayo waa la hadal haynaya, mana imanayo. Ma qasabaa dee jacaylku? Annagaa diinday, nooma soo socon kara walaal, ma imanayo. Halkiina ku haysta, meeshiina ha idin deeqda dee, meeshiina ha idin deeqda. Maceeba gabadheedu kana maamuusa walaal, xalfad kaloo weyn u dhiga, weliba madaxa saarta. Meeshiina ha idin deeqdee, la fadhiya dee. Maxaad naga soo doonaysaan? Ma annaga idiin soo soconno? Idiinma soo socono walaal, meeshiina jooga. Hadduu Ilaahay idinka dhigay kaardeyga saddexaad gobol iyo xaafad iyo degmo dee walaal, maskaxda run u sheega. Waa xaafad xaafadna. Iminka marka runta laga hadlo, Hargeysa xaafado badan bay Oromadu degantay, Amxaarada xaafado badan bay degan yihiin walaal. Ee qoladii soo qaxday Falastiintu, maxaa la odhan jiray, Siiriyaanku xaafado badan bay degeen. Mayagaale ma laha dee. Saasaad walaal xaafad kamida u degantihiin. Aamina markaa xaafadihiina jooga, dhulkiina ha idin deeqo. Waxaanaad Soomaalida u sheegaysaan siiya dadkiinan kala qaxaya, daaduumay kula meelo cararayo. Ayagaa idinka baahan walaal inaad wax siisaan, aad iyaga ku tartaan, aad iyaga tidhaahdaan waan aaminay. Aamina dee, afartiina xaafada yaa idinku haysto, yaa idiin soo socdo? Muhiimadda waxa weeye walaal, annagaa diidnay ininkan yarde, nooma imanayo. Maana wax diidi karna annagu? Maana dhulkayaga lahayn? Waa laydinla deganahayey, waa laydoon sheegayey, waa lala kaniyey. Maxaad la haysaan? Bal ciddan nala degan ee deegaanadeeda annaga nooga sheekaysa, hadhow nooga sheekayse. Bal horta idinku wanaaggan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ininkiina yar ku qarxiyo, meeshiina ku haysta. Cid idin cayday, cid idin jiijiidatana markaa arka.
Walaalayaal, dooda aynu ku doodayno waxay ahayd Maame wuu nagu gafay oo wuuna cirdiqacaayey oo sharaftayda iyo nasabnimadaydu wax ka sheegay.
Absolutely diyaar baanu nahay dhabar lagu qaatan oo lenena soo hordhig. Nooma haysid soo maaha inaad khalad iyo gaf intaad usoo qaatay qol uga hadashod ugu gafto, gunnimay kugu tahay. Gunnimadaada qaado, bartaa waxaad ka tiraa, warniyo raallehaada, qalad baa naga dhacee. Fanaaniintuna meel walbay joogaan, adeer, iyaga iskaga kendhowo, iska kan jecel. Ta dhalashada ee loo dhashana nationalitygaaga adduunka Yurub baan joogaayo, nationality baan ka ahay. Naagi Switzerlanda baanay, anaa iminka kuu sheegaya, anoo Soomaaliyada baanay naag citizen Switzerland oo walaalo Swiss baan u dhashay. Hadeeg waa nationality, waxani nationalitygaaga iyo qadiyadda iyo qolada iyo dhulku haydiin kala duwanaadaan. The point, inankaa iyo weliba edaday Khadraxayd baa bartaa lagu haystay. Warniyo wixii idiin keenay naga garbaxa, waanu idiin fadhinaa oo weliba waanu idin sugaynaa. Bartaa bannaanka keena oo nagu hela, dhabar lagu qaataanu leeno, bartaasaanu ka baxaynaa. Raaligelin iyo gobonimona weli waanu iskugu keendaraynaa. Weynay ahayn adar, waxaad meesha ku haysaan waa calalaq iyo hadal aan meel ku salaysan yahay aanu jirin. Jabuuti waa wadan showna lagu dhigan karo lana iman karo, laakiin maaha wadan cirdiqiisa iyo sharaftiisa la caayi karo. Anaa kuleh qofka ugu horeeya ee intuu kasoo baxo ka jawaabayana waa aniga, sababtaa xundhurtaydaa ku aasan, laygumana aga caayi karo, laygumana dul caayi karo. Now baan ku leeyahay. Haddaba qadiyaddu waa maxay? Qabyaaladda se seed u taqaanaa? Edaanu ahaan kudha waxaad ku haysatay dee bartaa soo dhig. Waxaad ku haysatay eed halkan u keentay, edaanu hoo dhabar lagu qaataan leeye, bartaa soo dhigdee. Ma haysid soo maaha? Gaf iyo qalad baa kuu keenay. Waa ina yaro ciyaale soo koroo raaligelin ka bixiya dee. Intii ka hadlaysayba waad joogteen, soo kora oo raaligelin ka bixiya oo respect bartaa aynu ku kala marno. Ciise inaad tiin idin ogi, aniguna inaan Isaaq ahay i taqaaniin. Inaynu wada degnay, inaynu isdhex degnana waynu isognay. Waxaynu isunniyo waxaynu gallana waynu isnaqaanaa. Laba maanta laysbaraya ma nihiniyo.
War saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Waa maalin Ramadaan ah. Dhammaan waxaan rajaynayaa inaad soomantihiin oo aad faraxsan tihiin. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yaab leh. Nin dhallinyar ah oo reer Somaliland ah oo Maxamed Maame la idhaahdo ayaa waxa uu tegey waddanka Jabuuti. Waxaa dhacday nin Amare Xasan la idhaahdo ama Xasan Amare, wax noocaasi ay ugu qoran tahay baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTokaba, ayaa wuxuu doonayaa inuu inankii yaraa wanjalo. Waxa uu sameeyey Facebookyo gacan ku samaysa oo kuwaasa. Facebooka wuxuu ku qoray Maxamed Maame waxa uu ka caayayaa shacabkii reerka Ciise la idhaahdo ama reerihiibuu toos u caayayaaba, isagoo leh reer Sheekh Isxaaq baa Jabuuti iska leh. Page-kana waxa ku qoran Maxamed Maame. Ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye inuu isku diro reer Jabuuti iyo ninkaa yare fanaanka ee reer Hargeysa ee Maxamed Maame, isaga oo aan qarsanahayn oo colaadda uu inankaa yar u qabo dabcan muujinaya oo ishayn kari waayey. Waa kaa isagoo hadlaya daawada.
Meel kasta oo dunida aad joogtaanba, maanta out of topic baana. Waxaa la ii soo diray cajalad la leeyahay dadkii Soomaalida ka caayay halkaas, Soomaali qoladii Muuse Qamuunyo u heesi jirtay eelaha, annagu Soomaali ma nihin, Soomaalina Xabashi baa naga xigta. Kuwii heesaha qaadaya mid ka mid ah ayaa Jabuuti imanaya. Marka waxaan siri, tolow ma waxa luma character assassination bayo, sharafta Jabuuti baa la dilaya samaynayay dalkayga u iman karayaan. Annagu soo Soomaali ma nimashiinana? Ninka Soomaali wax ka sheega ee Soomaali caaya ee Soomaali aflagaadeeya Jabuuti.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waxaasuu ku hadlayaa. Isagu waa qof xunoo midgaana oo inan gumeed ah oo waxa weeye u shaqeeya Isaaq nacaybka, nimankan Isaaq nacaybka caanka ku ah ayuu u shaqeeyaa. Isagu waa qof xunoo midgaana, laakiin reer sharaf loo Ciise la idhaha buu ka soo jeedaa. Maalin kastana sidii gabadh caade leh ayuu halkaa ka caytamaa. Hal arrin baa fari lahaa shacabka reer Jabuuti. Waa ninkaa dhalinyarta ah, waa nin reer Somaliland ah. Waxaad ogaataan dhalinyarta beesha Ciise iyo cid kastoo Jabuuti degta, dhulka Somaliland waa lagu sharfaa, waana lagu ilaaliyaa, waana lagu karaameeyaa. War waxaa midgaanka yuu waxa weeye cuqdad Hargeysa iyo Jabuuti dhex dhigin.
Dadkan waxyaabaha loo kala sheegayo iyo waxyaabaha uu la wadwado waxa ka weyn waxay isku yihiin. Iyo dabcan maanta waa Jabuuti iyo Hargeysa, waa magaalooyinka isugu baahida dhow. Haddii Jabuuti wax ka dhacaan, waxa u soo gurmanaysa Hargeysa. Haddii Hargeysa wax ka dhacaana, dadka usoo gurmadaa waa Jabuuti. Gabay aanan wadahayn ayaa ereyadiisa waxa ka mid ahaa.
Midhale weeyaan. Wuxuu yidhi ma kala maarane, waysu muhanaa maanti gashaba ways ogyihiin madaxda reeruhu, mirir bay warka u kala helaan muusanowga ah.
Daawatee barajeediya waa aragtaan. Waxa weeye ereyadan micnahooda kule waad garanaysaa reer Jabuutiyow. Waa micnaheedu waa inaynu dad walaalaa nahay. Wax yarna waa idinku celinayaa. Magaalada Jabuuti la idhaahdo, laba shaksi oo reer Sheekh Saxaaqiba in taalo looga sameeyaa waa waajib. Mid waa abwaanka wax alla iyo wuxuu Ciise dagaal geli jiray ee gobonimo doon ahaa wada, wuxuu la daba socday maansooyin, kuwana wuuba la dagaal geli jiray oo dagaalku la geli jirayba. Mid labaad waa ninkii Faransiisku indhaha ka soo saaray, isaguna waxa uu ahaa nin reer Sheekh Saxaaqa ee uu intuu wiigga haystay uu isagii soo tuuray kabacdi, wiig kabacdi soo tuuray intuu labada indhood ka soo saaray. Ninkaasina nin gumaysidiida oo reer Sheekh Saxaaqa buu ahaa. Labadaa ninba in taallo looga sameeyo waddanka Jabuuti weeye, balse maysan dhicin. Marna way iman doontaa insha Allah in dadkaa taallo looga sameeyo Jabuuti taariikhda gaarka ah ku leh. War waxaan leeyahay reer Jabuuti, dadka way isaga dhownahay. Waa laga yaabaa xidhiirku inuu yaro xuxumaado, waa laga yaabaa inay shakhsiyaad wax yarsa sameeyaan, waa laga yaabaa xukuumado iyo waxyaabo noocaasa iyo shakhsiyaad danaysta ah inay wax sameeyaan, laakiin mar kasta waxaynu isku nahay ayaa waxay ka wen yihiin waxaynu isku hayno iyo waxa meesha yaalla.
Annaga magaaladeydii Hargeysa deeqda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidiyana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anu meel baan taagano, qadiyadeedu waa meel. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Somalilander Ilaahay iga dhigaa. Fanaaniintiiba kuwa ay garab taagan iyo abwaanaba, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Qalbiga qani baa tahay. Waxaan leeyahay un horta fanaaniintaydu waa kuwa iga markhaatiye, cid aan necebna ma jirto, laakiin annagu hablaha yaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno. Hablahayaga in xumaato lasoo gaadhsiisiiyo amba ay wax xun ku dhacaan ma qaadan karto. Waana igala sameeyeen fanaaniintaydii, waa igalama sinidin de. Waan jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan, annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidnagana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii murtidayo hooyadii abaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaabaan hadyad kaaga dhigayo, waa fooga badante Hargeysay ma nabadba.
Ninkii yaabay wuxuu yidhi, halkaan ku yaabaan fadhiya. Walaalayaal, halkaad ku yaabteen ma fadhidiin mise anaa moodinaya keligee? Anyway, say doontaba ha noqotee, wiilkii Maxamed Maame beentuu inoo sheegay wac waa kasoo tiri noqoy oo magaaladiisu ku noqoy. Niyow, dhiig baad isku yeesheen. Félicitation dhammaan reer Jabuuti. Laakiin Maxamed Maameyna muu caayin, wax qaldanayna mu waran. Ma fahanteen? Inan yar oo ciyaalkeena lamida inaanu ku xadgudubnana oo laga qurux badan yahay. Jabuuti mumaafligadeen manuu caayin. Wuxuu yiri Somalilander baan ahay. Qadiyadiisa waa qadiyadiisa, shakhsiyadiisuna waa shakhsiyadiisa.
Fanaanna qarannimo mooyaane qabiil ma matalo. Marka aniga kor isku soo qaada reer Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, soo dhaweeye, waan raagsanee, soo dhaweeya, waan raagsanee. Maxamed Cumar Saalax anoo maanta si toos u dhahay inaadeer Hargeysa bay naga kaa xaday oo adoo yar bay naga kaa xadin, ma fahamtid? Dee haddana imikana dalkaaga hoos noqota oo allahuma salli calaa Maxamed, xaggee xundhurtaada ku aasan tahay ween Jabuuti. Kolkaa inaadeer sharaf iyo karaamo kusoo dhowo dalkaaga, caasimadaadii, hooygaagii, meeshay xundhurtaada ku aasan tahay, fahamsaa? Kusoo dhawo inaadeer, sharaf iyo karaamo. Waree Jabuutiyow, imaadeer dee alsi soo muujiyo, fahamsin? Dee ninkaa leenti ma rabe, ninkaa isagoo yar bay reer Hargeysa naga xadin, hadda buu imidnayaa kudhi deeshow waa loo camiro kudhi. Kolkuu sii baxayna baasaboorka ka googooya, baasaboorka ka googooya intuu naga noqon.
رمضان مبارك.